Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu doorka roon oo xiligan halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebbe idmo. Dagaalo culculus ayaa waxa ay ka dhex qarxeen ciidamada Suudaan iyo weliba kuwa dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka oo cambaareeyey qaabka ay warbaahinta reer galbeedka ay u tabinayso colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Duqeymo xoogan oo ka soconaya gobolka Tigreega iyo weliba qeyb ka mid ah gobolka Oromada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku faanay inuu dagaalka uu gula waaweyn uu ka gaaray. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebe idmo. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka, weliba kuwa reer galbeedka, ayaa waxa ay cambaareeyeen qaabka ay warbaahinta reer galbeedka ay u tabinayso colaada ka jirto dalka Itoobiya. Birveno oo ka tirsan diblomaasiyiintii hore ee ka howlgeli jiray dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta reer galbeedka ay si khaldan, xog khaldanna ay ka gudbinayso xaaladda ka jirto dalka Itoobiya. Isaga oo wareysi siinayay Ethiopia News Agency ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta reer galbeedka ay garab u xagliyeen, islamarkaasina ay xaqiiqada ka jirto dagaalada gudaha dalka Itoobiya aysan usoo tabinaynin sidii loo baahnaa. Diblomasigani ayaa waxa uu cambaareeyey warbaahinta reer galbeedka habka ay u maamuleyso amaba ay warka ay u helayso. Maalin dhaweyd ayay ahayd markii lagu arkay gobolka Oromiya qaar ka mid ah warbaahinta caalamka iyo wariyaashooda oo halkaasi kasoo tabinayo warar. Inta badan warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay aada ugu janjeertaa dhanka mucaaradka, iyaga oo weliba warbixina ka sameeya dowladda, kuwaasi oo lidi ku ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr mar oo hore waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka ay ka eexanayaan xaqiiqada ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaasina ay warar aan jirin oo been ah ay dadka ay la wadaagayaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegtay in dhul ballaaran ay la wareegtay, islamarkaasina ay dagaaladii dhowrkii maalin ee u dambeeyey ee guulo waaweyn ay ka gaareen. Dagaal xoogan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada OLA iyo weliba kuwa dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo jabhadda OLA ay sheegeen in ay dagaaladii dhowrkii beri u dambeeyey socday ee guulo aada u waaweyn ay kasoo hoyeen, islamarkaasina halkaasi ay jab xoogan ay u geysteen ciidamada dowladda weliba kaashanaya kuwa deegaanka. Inta badan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ayaa labada dhinacba waxa ay kala sheegtaan inay guulo waaweyn ay kala gaareen, iyada oo labada dhinac mid kasta uu ku faanayo guulaha uu gaaray. Galinkii dambe ee maanta ayaa waxa ay duqeymo xoogan ay ka bilowdeen amaba ay ka socdaan xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay bilaabeen duqeymahani, iyaga oo weliba ku sheegay inay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin madaxda maamulka Tigreega iyo weliba goobaha ay hubka ay ku kaydsadaan. Balse inta badan TPLF ayaa waxa ay sheegtaa dhulka ay duqeynaysa dowladda in ay yihiin goobaha shacabka ay ku sugan yihiin, isla markaasina aysan dowladda u kala socneyn halka ay duqeynayso. Dagaalka ka socda dhulka Canfarta ayaa bilooyinkii u dambeeyey sii xoogeystay, iyada oo dagaaladu halkaasi ka socdo ay isku fara saarayeen ciidamada TDF ta iyo weliba kuwa dowladda oo kaashanayo kuwa deegaanka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu gaaray jidda hore ee dagaalka halkaasi oo weliba dhanka Canfarta, isaga oo weliba guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka halkaasi ka soconayay. Inta badan waxa ay sheegeen dhulka Canfarta inay gacanta ay ku dhigeen, iyada oo dadka halkaasi ku sugan ay kusoo waramayeen in dowladdu ay duqeymo ba'ani ay ka geysatay goobihii ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu yiri: waxaan qorsheynaynaa in aan guushi kama dambeysteed in aan ka gaarno bariga sidii aan uga gaarnay dhinaca Gashena. Cadowga ma bixi doono, balse waxaan ku go'doominaynaa hal kasta iyo meel kasta oo uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo uu yiri: buurtaas hadda idiin muuqato oo arkaysaan waxaa ku sugan cadowga, waana ku hareereynay. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu baaq uu u diray dadka taageersan fikirka TPLF iyo weliba kuwa ciidanka TDF ta inay isku soo dhiibaan.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku sugan jiid hore ayaa waxa uu ku hanjabay in dagaalka hadda socdo uu weji cusub u yeeshay, islamarkaasina ay iyagu hadda duulaanka ay qaadayaan, islamarkaasina ay iska dhicinayaan ciidamada TDF-ta. Waxa uu ugu baaqay ciidamada hadda dagaalka ku jiray iyo weliba maleeshiyaadka lasoo khalday inay isa soo dhiibaan, islamarkaasina ay dhaqan celin u sameyn doonaan, wax dhibaatana aysan u geysan doonin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu tegay jiid hore ayaa dagaalka wax badan iska bedelay, iyadoo la og yahay in uu guulo la taaban karo uu kasoo hooyay dagaalka. Balse dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyo ayaa waxa ay ku sheegeen in guushaasi marka horeba la filayay, ciidamadan ay u baahnaayeen oo keliya in la dhiirigeliyo, maadaama inta badan madaxda ay iska harsanaysay iyaguna lagu diliyey goobaha dagaalka. Balse hadda waxaa arkaysaa in shacab iyo weliba madaxba dagaalka aan loo kala harin, islamarkaasina si saf ballaaran dagaalka ay u wada galeen. Dhanka kale waxaa iyadana dagaal xoogan lagaga furay dowladda Itoobiya dhanka Suudaan, halkaasi oo dhowrkii beri u dambeeyey ay dagaala ay ka socdeen. Ciidamada Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa inay madaafiic ay ku garaaceen goobo ka tirsan gobolka Alfashqa, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana halkaasi kasoo waramayso warbaahinta dowladda Suudaan. Dhawaqa madaafiicda ayaa waxaa laga maqlayaa deegaanada u dhow dhow halkaasi, iyada oo dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa ay iskaga qaxeen. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii uu tegay goobahaasi taliyaha guud ee ciidanka Suudaan ahna kusimaha madaxweynaha Cabdifataax Al Burhaani, halkaasi oo ciidankii ku sugnaa uu u sameeyey dhiirigelin, islamarkaasina uu ku faray in dagaalka ay sii wadaan, dhulka ka maqanna ay soo ceshadaan. Dowladda Suudaan ayaa maalnimadii daraad waxaa laga dilay 22 askari, halka 30 iyo dhowr kalena lagaga dhaawacay. Balse maalnimadii shalay ilaa iyo xalay ayay waxa ay wadeen duulaan ka dhan ah dowladda Itoobiya, halkaasi oo ay soo weerareen ciidamadii militariga ee ku sugnaa xuduudada. Halkaasina waxaa ka qarxay dagaal labada dal u dhexeeyo, inkasta oo taliyaha ciidanka Itoobiya uu sheegay Birhanu Jula in ay xilligan aysan diyaar u ahayn in dagaal ay la galaan dowladda Suudaan, balse ay yihiin Suudaan dad walaalo ah, islamarkaasina ay wax walba ay ku dhammayn doonaan miiska wadahadalka. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu furay dagaal kale oo ka dhan ah lagana soo horjeedo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, maadaama Suudaan iyo weliba Itoobiya uu u dhexeeyey muran kaasi oo ku saabsanaa muranka webiga Niil oo in badan soo jiitamayay, iyo weliba gobol ay isku haystaan labada dal oo markii dambena ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada Suudaan, halkaasina waayadii u dambeeyey ay ka arriminayeen. Balse hadda waxaa la dareemayaa in ciidamada Suudaan ay doonayaan inay sii salballaarsadaan, islamarkaasina ay jabado halkaasi ay kasoo geliyaan. Inta badanna colaadda ka jirta dalka Itoobiya waxaa lagu eedeeyaa inay gacan ay ku leeyihiin dalalka Masar iyo Suudaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmiya deebeedmo, nabadgelyo.